Waa joognaa.
Soomaali Snap waxaan leeyahay aad u mahadsantiin intaan oo dhan aa nala socoteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, hala soo yaaco, hala soo yaaco. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti muuqaalkan wixii aad ka qabtay isla markaasi xagga hoose nugu reeb. Waxaan doonayaa, ilma adeerayaal, inaynu ka wada hadalno, aynu barnaamij ka sameyno hadduu Ilaahay idhaahdo. Show waxaa la toole ka dhacay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Showgaasi oo aan anigu u bixiyey show muu ahayna, wuxuu ahaa bandhig faneed jacayl buu ahaa runtii. Dabcan waa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka iyo dadyo fara badan fara badan oo qayb ka ahaa showgoodaasi ama bandhig jacaylkoodaasi. Yaa bandhig love buu ahaa, bandhig jacayleed buu ahaa, soo maydaan kareen. Runtii Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waxa wehelinayay fanaaniin dhowr ah: Dalmaryare, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Ilka Casaqays, dadyo fara badan oo aanan cimaamadooda marnaba haysan karin. Showgaasi baan doonayaa inaynu angalo badan ka istaagno. Waxaan doonaynaa inaynu bal muuqaalo fara badan aan idinla wadaago oo aan idinla share gareeyo qaabku u qabsoomay iyo dadka kasoo qayb galay iyo sida ay dadku markaasi jacayladooda ay u muujinayeen. Bal marka koobaad waxaan rabaa inaad ila daawataan soo dhaweynta iyo dadka u kacay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka markii la soo dhaweynayay ee stageka ay soo geliyeen, iyo dad aan sir waa qoomkii reer caad oo staff u ahaa Sharma Boy. Bal muuqaalkaasi baan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada.
Hey, what you gotta say? What you gotta say, bro? How you feeling?
Snap horna waa idinkugu sheegay, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa.
Okay, runtii soo dhaweyntii markii madasha ama stageka lasoo gelinayay bay ahayd. Waxaa soo dhaweynayay dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa stageka ama goobta showga ku qabsoomayo ama ka dhacayo kusoo dhaweeyay Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Laabtaa lasgeliyey meeshaasi, soo dhaweyn fara badan baa ka dhacday. Sidoo kale waxaa iga gadan ninka staffka oo ah nin dheer oo aad moodo inuu 3 mitir yahay oo xoog guntiye leeyahay soo meedaan garan. Bal waxaan doonayaa kale Malyuun Maanka iyada lafteedu markay stageka ay soo gelisay inaad ila daawataan iyada lafteedu oo cumaamadeeda aan la haysan. Bal ila daawada.
Waa joognaa.
Soomaali Snap waxaan leeyahay aad u mahadsantiin intaan oo dhan aa nala socoteen. Thank you.
Caawa fartaan doonaa qorina.
Caawa habeenkeennii waaye.
Okay, waa idinka arkay markii stageka iyadu soo gelisay waxaa la xidhay dad dhar isku nooca, prime ama cadaan buu ahaa kalarka lagu yimi stageka, soo maydaan garan. Bal waxaan doonayaa haddaba hees ay wada qaadeen oo dadka yani siyaabo fara badan usoo jiidatay inaynu markaasi ina aan idin dulgeeyo. Wixii aan ka odhanayo aniga gadaal baan idinka odhanaya ee bal ila daawada. Wayna ka arkaya. Bal muuqaalo fara badan baan inooga soo diyaariyay. Muuqaaladaas waa muuqaalo kala gedisan. Muuqaal aad iyo aad aan uga helay baan doonayaa inaan iyana aan idiin sii daayo. Muuqaalkaasi bal ila daawada, waa ka kane. Haye. Runtii muuqaaladan aan idinla wadaagayo waa muuqaalo lasoo ururiyey oo si goosgoosa baraha bulshada loo soo geliyey. Wixii aan ka odhanayo anu waa idin sheegay, gadaal baan ka odhan doonaa. Laakiin waxaan doonayaa muuqaalada marka koobaad inaan idin dhammaystiro. In badan baan hadli doonaa, hadalkaygana waa u dulqaadan doontaan. Waxyaalo fara badan baan sheegi doonaa, fanaaniin fara badan baan ku xaroon doonaa, fanaaniin fara badanna libintooda waynu qori doonaa. Bal marka koobaad muuqaalkan kale ila daawada.
Heestan waa heesta ugu saameynta badneed ee xali tole bandhig jacaylka lagu soo bandhigay. Waa Muqdisho Macaan waan u laabanaynaa baa ku jirta erayadeeda. Soo wada ogsoonnahay Sharma Boy waa nin rapper, heesiisna slow ma aha, waa heesa aan odhan karo waa rap keliyata, laakiin stageka waxaa ku wehelinayay fanaaniin rapper iyo fanaaniin sidoo kale fanaaniinta caadiga ah heesaha normalka ah qaada. Fanaaniinta rapperka waxaa ku jiray oo stageka joogay Ilka Case, oon odhan karo Ilka Case iyo Sharma Boy iyo dhowr fanaan oo kale oo fanaaniinta lagu jecel yahay dhanka rapka, especially Ilka Case Qays iyo Sharma Boy, cumaamadooda lama haysto. Sidoo kale stagekan waxaa qayb ka ahaa fanaaniinta lagu jecel yahay ee slow yani songs qaada, heesaha yar ee degan, Dalmar Yare uu kamid yahay, Hodan Cabdiraxmaan Dheerna ay qayb ka tahay. Dadyo fara badan oo fanaaniinta qayb ay ka hayeen. Runtii aan usoo daadego barnaamijkan ujeedadaan u sameynayo. San wada ogsoonahay, showgaasi waxa lagu soo dhigay fanaaniin fara badan oo kala gedisan. Showgaas waxaa qayb ka ahaa, san hore inta sheegay, fanaaniinta aan idiin soo tiriyay. Sida caadiga ah fanaaniintu iyagaa isla googa. Fanaaniinta iminka marka Africa laga hadlayo ama marka geyiga Soomaalida dhexdeeda laga hadlayo, waxaa laga yaabaa fanaaniintu inuu yani show inuu dhigto, fanaaniin kale aana kasoo qayb galin. Sida caadiga Muqdisho, Hargeysa, dhammaan meelaha kale, gobolada kale Soomaalida degto, inay iyagu isla gogaan. Laakiin marka foreign la joogo, especially marka Maraykan la joogo, fanaaniintoodu dadka kale way iska jecel yihiin. In dadka limitooda loo qora aad bay muhiim tahay, waayo sida caadiga ah Sharma Boy iyo Ilka Case Qays oo uu markii labaad aan filayo inay stage ku kulmaan ama hees ama show ay kasoo wada muuqdaan, dadka qaar halka ay isku xoqaan ay yidhahdaan waa dabeekaas ismarki karaan, iyagoo wada jooga, iyagoo show wada qabanaya, iyagoo midkood barka kale showga uu kasoo qayb galayo, wayna wada aragnay. Halka waxaa inooga cad in fanaaniintu markay qurbaha joogaan, gaar ahaan Maraykan, aan ma sheegi karo Yurubta kale, laakiin America haddii Canada noqoto iyo hadday Maraykan noqoto, haddii qaaradda gaarka qaar gaarka loo leeyahay Australia noqotoba, waxa weeyaan fanaaniin iska jecel. Laakiin Yurub lafteeda waxaa ka dhacda yacni hashaahayn, yani waynu aragnay Cawaalatii ku dhacday, waynu aragnay, waxaanu aragnay Kiin Jaamac wixii ku dhacay, waynu aragnay, waxaanu aragnay Maxamed Saciid BK wixii kaga dhacay Ingiriiska markuu fanka ku jiray, inkastoo isaga si fiican showgiisa loo qabtay. Sultaan Seeraar waynu aragnay in show laga barbarajistay Yurub. Laakiin Maraykan marka noqoto, fanaaniinta America joogta iyagaaba ku shidayaba, iyagaaba markaas stageyada ku buuxinaya, iyagaa yani advertisementyada ku sameynaya, iyagaa bartay ku leeyihiin bare bulshada tigidhadaada markaas ku iibinaya sida caadiga. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta, si aad u noqotaan dad isku xidhan oo silsilad ah, ee kaga dayda fanaaniinta reer America, qaabka ay isku jecel yihiin, qaabka ay isku soo dhaweeyaan, qaabka wada shaqayntu ay uga dhexayso. Soo meedaan garan. Sidoo kale stagekaasi xalit hore wuxuu ahaa stage jacayl. Runta marka laga hadlo, dadyo fara badan baa aaminsanaa inuu madal show lagu soo dhigay ahayd inay ahayd, laakiin mayse ahayn, waayo madal aad u qurux badan oo jacaylaysan, jawiyo qurux badan, nin kastaaba lamaanihiisii, gabadh kastaaba lamaanihiyga ay soo kaxistay, nin kastaa sidoo kale. Dee Sharma Boy Malyumaankuna way idinku ogaadee marxaladooda iyo sheekadooda mid aan halka kusoo koobi karna ma aha, ilaa ay ka yidhaahdaan Muqdisho cadday waanu hee kusoo laabanayna. Soo meedaan kara. Marka waxaa leeyahay guuleysi markastoo aad joogtaan. Showgaas show taariikhda galay, ee dhan walba ka dhisan, dhan jecel hadday tahay, dhan stage hadday tahay, dhan yacni garab istaag hadday tahay, cumaamadiina lama haysto. Soo meedaan kara. Marka fanaaniinta kale waxaan leeyahay waxyaalo fara badan fanaaniinta America kaga dayda. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecel muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkan aan maryaa soo gaadhan. Ilma adeerayaal, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga saxaabtina fikirkin iyo aragtiin isku dayna xagga hoosaan uga rabto. Waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.